Xaqu tanaqul, inuu meel walba mari karo oo uu socon karo. Wuxuu leeyahay xaqu tasaruf, warbaahintiisa iyo idaacadihiisa iyo tiifiyadiisa inuu maamulan karo. Wa xaqu tamalluk, waxna uu yeelan karo. Ilaa camal wal oo la sameeyaaba wuxuu leeyahay natiijo looga dhaco. Natiijadaasi waxa weeye ama waa islaax ama waa ifsaad. Saxaafadda qaarkeed waxbay islaaxisaa oo waxay soo kordhisaa wax wanaagsan, diin iyo dal iyo dadba, siyaasad, dhaqaale, waxbarasho, dhaqan, dhinac walba waxa ay tabaniyaysa iyo barnaamijkay u taagantay iyo siyaasaddeedu waxa weeye in la saxo oo la toosiyo. Ogsoon yahay in ishii Ilaahay ay hayso subxaana wa tacaala. Maalku kuma weyna, magacu kuma weyna, laakiin waxa ku weyn yuu raali gelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dalkan yaa burburiyey, taa indhaha laga laabanaya. Ka waxaa sameeyey isagu daalin maaha, maanta waa madluum. Kii isdifaacay ee soo rogaal celiyey ee fursadda ka faa'idaystay waa daalim. Wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, dhammaantiin dhalinyaro, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waa kulan runtii farxad leh oo aynu isku xusuusinayno adduun iyo aakhiraba maxaa danteenna ah. Marka walaalaha soo abaabulay iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin iyo inta soo xaadirtayba. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye in aynu si xora wax u baahinayno, oo runtii aan isleeyahay dee idinku dhallinyaraad tihiine, wakti baa jiray wakhtiyadii kacaanka meel qura laga warrami jiro oo kacaanku ogolaa oo Xidigta Octoobar la odhan jiray iyo raadiyowga. Waxaan xusuusanahay wixii ka horreeyey 88-kii, BBC dana waxa usoo warrami jiray in Haaruun Macruuf la idhaa, inuu nool yahay in kale ma hubo, malaa waxaan laga edhit karaynaa soo dayn jirin. Laakiin maanta intanoo kabarada iyo intanoo wariyaa ayaa taagan oo mid waliba uu gudbin karo wixii ay la tahay. Qodobo dhowra ayaan isdul taagi lahaa insha Allahu, in badanoo muhiima. Labada sheekha iga horreeyey baa runtii ka dhawaajiya ama si fiican usoo bandhigay. Waan iskaga tegi doonaa intaa wixii ay ka hadleen. Waxaan isku dayi doonaa inaan saxaafadda ku dhoweyno xagga ta'siilka sharciga ah, ama saxaafadda iyo diinta, ama kelmad la xidhiidha xagga ruuxda iyo wacdiga, oo markaa aynu diimayno sidaynu uga hadlayno, maadaama aynu nahay dad muslimiina oo saxafi gaali aanu inala joogine, aynu ummaddii islaamka nahay iyo saxafiyiin dhallinyaro ah oo runtii diintoodii wax ka faa'iidaysanaya. Qodobka u horeeya waxa weeye tilmaanta saxaafadda waa lasoo sheego, ku noqon maayo. Waa qof war ka shaqaynaya iyo macluumaad gudbinayo, dadkana gaadhsiinaya, iyadoo ahdaaf iyo ujeeddo laga leeyahay. Qodobka labaad aan ku xigsiin lahaa waxa weeye xukunka, maadaamaynu u bandhigayno diinta ta'siilka sharciga ah in saxaafadda laga shaqeeyo, xukunkeedu muxuu yahay? Waxaa geli kara bay leeyihin culimadu axkaamu lkhamsa. Axkaamu lkhamsa waxa weeye mar bay waajib noqon kartaa, mar sunne, mar xaaraan, mar karaahiyo, mar mubaax. Axkaamu lkhamsa waa kuwaa weeye. Wakhtiyada waajibka noqonaysa in saxaafadda laga shaqeeyo waxa weeye marka lagu difaacayo diinta islaamka, dalka iyo dadka muslimiinta ah iyo dalka islaamka ah, shubuhaadka iyo shisheeyo waxa uu soo tuuraya marka laga difaacayo ee loogu hiilinayo. Sidaynu ogsoonnahay, waxa wax lagu baahin jiray wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabayga iyo xigmadaha nimanka shucarada ee aftahanka ah ee codkarka ah ay lahaayeen. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonayo wuxuu ku baahin jiray, shisheeyahana ugu jawaabi jiray waxyaabaha ay gudbinayaan gabayaagu.
Waxa uu lahaa gabayaa wuu caansanaa Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacbu bnu Malik. Xasaan ibnu Thaabit wuu ducaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa nimankaa af ku weerar, wa Jibriilu macak, malakul Jibriilna wuu ku wehelinayaa, wuu ku barbar taagan yahay oo erey bixintu kaa caawinayaae, nimankaa ku weerar buu lahaa. Hubka lagu ridaya waxaa kaga daran gabayga loo tirinaya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa uu soo jeediye uu yidhi, carabkuu soo laalaadiye, wuxuu ihi kaasaan ku kidfi doonaa. Nebigu taluu siiyo, wuxuu ihi wardee nimankaa xidid iyo xigaalba waanu nahay, nimankan aynu saynay gaalada eh, bal ha wada xagaafine, bal Abuubakar u tag, nasabku aada u yaqaanaa, isagaa ku bari doona dadka aad weerarka ku ekaynaysa iyo kuwaad korxaadinayso. Abubakar baa markaa ka saacidaya arrintaa macluumaadka iyo abtirsimada. Fii aakhiri suurati Shucaraa haddaad eegto, Ilaahay wuxuu ka warramay nimanka shucarada ah ama gabya ee hadalcunka ah ama afkumaalka ah, wuu eedeeyey. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Saasuu Ilaahay u eedeeyey. Wuxuu laakiin ka soo reebay ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat wadakaruu llaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Dadka Ilaahay rumeeye, camalka fiican sameeye mooyaane, ee Ilaahay xusa, ee gabaygooda uu ku jiro iyo warbaahintooda xusa leh, kuna aargoostee cadowga kaga aargoosta. Waintasaruu min bacdi maa dulimuu, waxay baahinayaan ay dadka gaadhsiinayaan cadowga kaga aargoosta. Marka taasi waxay daliil inoogu tahay Qur'aan iyo xadiidba wakhtiyada uu waajib noqonaya ama sunne waxa la ina faray waa markaa waxyaabaha muqadasaadka ah lagu difaacayo ee lagu horumarinayo, loogu hiilinayo. Mar buu xaraam iyo karaaha noqon karaa waxa la baahinayo, ama saxaafad ha la yidhaahdo ama iclaam ha la yidhaahdo, noocyadiisa kala duwan. Waa marka uu intaa ka soo horjeedo, shisheeyaha u hiilinayo, sirta dadka muslimiinta ah faafinayo, muqadasaadkiiyo waxyaabihii lama taabtaanka ahaa uu weerarayo, wakhtiyadana xaraam iyo karaahu noqon karaa. Markuu qofku wax maaweelaa gudbinayo ama war caadiya ama iskaga shaqaysanayo si xalaalana, mubax buu noqon karaa. Xukumkiisa marka aynu iyo daliilada ka soo gudubno, waa soo gaagaabinaynaaye, xigmadda ku jirta iyo hadafka saxaafadda iyo iclaamku hadaf la'aan ma noqdo. Ummadaha shisheeye, sidaa walaalihii iga horreeyba ay sheegeen, hadaf baa laga leeyahay. Hadafka uu adiga arka oo dee nimanka Yuhuuddu markay shirarkaa qabanayeen ujeedday ka lahaayeen, taa ay maanta ka midho dhaliyeena. Waxaynu arkaynaa casrigan aynu joogno dad walaalaheena oo reer Khazoo la dilayo oo caalamulislaami daawanaya, iyaga oo garbaduub aada moodda in garbaduub loo hayo. Waxaanay hadda iskamuu dhicinu, waa ummad la kariyey, la kariyo bislaatay. Dadkii bislaadun baynu iminka la yaabsannahay. Waxyaabaha lagu bisleeyeyna waxaa ka mid ahaa saxaafadda iyo takhdiidka caalamiga ee loo sameeyey. Idan xigmaddu waxa ay noqotaa in macluumaad la keeno, la baahiyo, si ahdaaf iyo ujeeddooyin ama xun ama wanaagsan loogu xaqiijiyo, iyo masaalix iyo manaafic maalku uu ka mid yahay. Saxaafaddu waa noocyo, sidaa horeba loo sheegay, maqruu iyo masmuuc iyo mar'i. Saxaafa marka la yidhaahdo, qaybta maqruu'a ah ee la akhriyo weeye, oo suxufi iyo saxafi, midina saxiifad buu akhriyaya, waa saxafiga, suxufiguna suxuf buu akhriyaya oo kutub iyo xaashiyo iyo jaraa'id ah. Laakiin hadda waxaan filayaa kanaynu isugu nimi inuu yahay iclaam, oo macnihiisu yahay war la baahiyo uun ama macluumaad la baahiyo, intoo la qabtoo la ururiyo ama la taxliiliyo la baahiyo. Marka iclaam buu noqonayaa. Xaqiiqatan noocyada kala duwan iminka waxaa ku soo biiray ka muuqaalka ah. Waxaa la yidhahdaa maskaxda qofka bani aadamka ah inta uu hadalku saameeyo in ka badan buu saameeyaa muuqaalku, oo dareen gaara buu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu inoo sheegay cilmu lyaqiin iyo cayn alyaqiin fii suurati Alhaakum. Marka caynulyaqiin Waa qofkii wixii indhaha saarayo arkaya. Marka kolkii hore idaacadu ahaa waxyaabo la maqlo, laakiin markii la doonay qofka bani aadamka in maskaxdiisa aada loo saameeyo, muuqaalkaa loo gudbay oo aad arkaysa dareenku dadka ku leeyahay. Saxaafaddu, qodobkayga shanaad waan dul marayaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanee, waa laba qaybood: saxaafad islaamiya iyo saxaafad khayru islaamiya, ama iclaam islaamiya iyo iclaam aan islaami ahayn. Arrintaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu si fiican u fahamno, oo wariyaha muslimka ahi lama mid aha wariyaha aan muslimka ahayn, ama qofka wax baahinaya muslimkii la mid maaha qofka aan muslimka ahayn. Waxyaaba waynu wadaagnaa, wax badanna waynu ku kala duwannahay. Arrintan u baahan inaynu si fiican u fahamno waa taa. Waxyaabo caalami ah jira, haddaad soo qaadato waxbarashadooda, mar walba waxaad niyadda ku haynaysaa ummadda aan Ilaahay rumaysnayna shisheeye inaad adigu ka duwan tahay. Siduu wadaadka kiristanka iyo wadaadka muslimkii u kala duwan yihin, siyaasiga muslimka ah iyo siyaasiga aan muslimka ahayn see u kala duwan yihin, dhaqaalayahanka aan islaamka ahayn iyo dhaqaalayahanka muslimka see u kala duwan yihin, ayay labada saxafina u kala duwan yihin. Marka saxafiga muslimka ahi maaha qof wuxuu doonaba sii baahiya, qof shisheeyaha ku dayda, laakiin waa qof lagu tilmaami karo inuu akhbaarta iyo macluumaadka gatekeeper u yahay, oo waxna uu soo daynayo, wixii aan sax ahayna uu hakinayo. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun." Wax waliba waa inay yeeshaan dareenka islaamiga iyo muxuu Ilaahay ogol yahay. Marka innagu tan aynu isku waaninaynu ka hadlaynaa waa saxaafadda islaamiga ah ee runtii farqiga iyo wax ay kaga duwan tahay leh taa shisheeyaha. Arrinta kalean xusi lahaa ee kollay kelmadayduna ay ahayd waxa weeye xuquuqda saxafiga iyo xuquuqda dadka uu wax gaadhsiinayo. Taa waxaynu odhan karnaa markaynu soo koobno waa xaqa uu leeyahay qof kasta oo muslima. Qofka muslimka ahi xuquuq buu leeyahay, walaalihiisa kale ee uu la xidhiidhayaana shaqo kastaba ha kula xidhiidhee, iyaguna xaq bay leeyihin. Saxafigu xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah xaqu tafkiir, wa xaqu tacbiir, wa xaqu tanaqul, wa xaqu tamalluk, wa xaqu tasaruf. Waa xuquuqda qof walba muslimi uu leeyahay. Xaqu tafkiir buu leeyahay, inuu si xora u fikiri karo oo aanu dee cabsanaynin. Taana Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa ku barbaarinaya iyagoo hor jooga inuu qof waliba fikir yeesho, hadduu wax cabirayo iyo haddii uu wax su-aalayaba. Xaqu tacbiir buu qofku leeyahay, inuu ra'yigiisii cabiri karo, cod waafiyana uu ku sheegi karo, cabsidana laga daayo. Wuxuu leeyahay xaqu tanaqul, inuu meel walba mari karo oo uu socon karo. Wuxuu leeyahay xaqu tasaruf, warbaahintiisa iyo idaacadihiisa iyo tiifiyadiisa inuu maamulan karo. Wa xaqu tamalluk, waxna uu yeelan karo. Laakina kula dalik fii xuduud alxalaal. Intaasunbaa lagu qaydaya xorriyaadkaasoo dhan ee uu leeyahay qofka saxafiga islaamku uu siiyey, xalaashaa lagu qaydaya, xaaraantana waa laga ilaalinaya. Waxa uu leeyahay xorriyaadkiisaasi waa inaanay dadka kale xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda dhaawicin, hadday tahay naftooda iyo haddii ay tahay maalkooda iyo haddii ay tahay sharaftooda. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ina sagootiyayo sanadii 10aad wuxuu lahaa: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada." Wuxuu ku shabahayay xurumaadka iyo xuquuqday leeyihiin dadka muslimiintu muqadasaadka, waa beledkan xaramka ah ee xaraamka ah iyo Kacbada iyo bilaha xurmada leh. Taasay la mid tahay buu lahaa qofka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisu. Marka haddii isagii loo dhowro intaa oo mamnuuc ay tahay in lagaga xadgudbo, isaguna inuu intaa ku xadgudbo maaha. Marka xorriyaadka iyo xuquuqda aynu leenahay waa in laga ilaaliyaa xadgudubka iyo waxa sharcigu diiday. Saxaafaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo nataa'ij. Marka dhaqdhaqaaqaasoo dhan la sameeyo, natiija imanaysa. Ilaa camal wal oo la sameeyaaba wuxuu leeyahay natiijo looga dhaco. Natiijadaasi waxa weeye ama waa islaax ama waa ifsaad.
Saxaafadda qaarkeed waxbay islaaxisaa oo waxay soo kordhisaa wax wanaagsan, diin iyo dal iyo dadba, siyaasad, dhaqaale, waxbarasho, dhaqan, dhinac walba waxa ay tabaniyaysa iyo barnaamijkay u taagantahi iyo siyaasaddeedu waxa weeye in la saxo oo la toosiyo. Waana taynu doonayno, waana ta saxafiga muslimka ah looga baahan yahay inuu doorka uu qaadanayaa noqdo dowrul islaax meel waluu joogaba, liannahu yaclam ana calayhi riqaaba. Wuxuu ogsoon yahay in ishii Ilaahay ay hayso subxaana wa tacaala. Maalku kuma weyna, magacu kuma weyna, laakiin waxa ku weyn yuu raali gelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa saxaafadda wax islaaxisaa waa ta sibqadaa iyo muuqaalka iyo macnaha leh. Saxaafadda qaarkeedna natiijadeedu waxay noqotaa inay wax ifsaadiso, dalka fasahaadiso, dadka fasahaadiso, akhlaaqda fasahaadiso. Ilaahayna taa wuu ka digo, waxau uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkaygan waan hagaajiyaha iga kharibina. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu kala yaqaanaa qofka wax wanaajinaya ka kale. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay nimanka munaafiqiinta ah tallaabaday qaadaan waxay inay wax fasahaadiyaan oo dal iyo dad iyo diinba ay kharibaan. Marka lagu idhaahdo laa tufsiduu fi lard, dhulka ha kharibinana, waxay odhan jireen innamaa naxnu muslixuun, annagaa wax hagaajinayna. Maanta waxaynu arkaynaa waa taa qur-aanku uu ka warramaye ummadaha shisheeye ee warbaahinta hormuudka ka ah, wixii oo fasaada baa lagugu sheegayaa islaax, wixii islaaxana ifsaad baa lagugu sheegayaa, daalinka madluum baa lagugu sheegayaa, qofka madluumka ana daalin baa lagugu sheegaya. Maanta waa dhegaysanaysaan sida wax loo baahinaya adduunka. Falastiin baynu dhegaysanaynaa, waxaa la leeyahay nimankaas iyagaa dagaalka bilaabay, wax alla waxa dadkooda ku dhacoo dhami waa abaalkood. Qaar muslimiin oo dowlada sheeganaya oo ag joogaaba caynkaaleba, laakiin sannada ka hor yaa soo duulay, dadkan oo aamina yaa qabsaday, dalkan yaa burburiyey, taa indhaha laga laabanaya. Ka waxaa sameeyey isagu daalin maaha, maanta waa madluum. Kii isdifaacay ee soo rogaal celiyey ee fursadda ka faa'iidaystay waa daalim, kaa hore dalka qabsadayna waa madluum. Taasaa lala soo taagan yahay maanta oo caalamiyan dadka la doonaya in laga dhaadhiciyo. Idan markaa waxaynu leenahay natiijada saxaafaddu labadaa midun bay ku gebagaboobaysa, laakiin adigu keebaad noqonaysa? Ma kaa Ilaahay u diga ifsaadka wada mise kaa islaaxa? Ka islaaxa baynu isku waaninaynaa. Qofka saxafiga ahay waxa uu noqon karaa kelmaddiisa, maqaalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo mowqifkiisa mid ama janno ku mutaysto ama naar. Waxaanaynu isku waaninaynaa inay kelmadeenniyo waxaynu baahinaynaa uu noqdo waxaynu janno ku helno. Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illahi laa yulqi laha baalan yadkhulu biha aljanna. Qofku kelmad buu ku dhawaaqayaa, kelmaddaasoo Ilaahay raalli gelinaysa, kelmaddaasoo miisaan badan aan u yeelayn, jannadu ku helaya. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqi laha baalan yadkhulu biha annaar aw yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, calaa macna xadiid. Eray buu ku dhawaaqaya la sahlan oo la fudud, 70 sannadood buu naarta ugu sii dhaadhacayaa kelmaddaa daraaddeed. Kelmadda ugu xun, ugu khatarta badan waa beenta iyo isku dirka iyo kala kicinta lagu baahiyo agabkaynu maanta arkayno, allatii tuxmal ila alaafaaq, ee caalamka o dhan la gaadhsiinayo. Beenuhu inay kala wen yihiin buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beenta u weyni waa ta adduunka ilbiriqsiyo degdeg ku gaadha buu. Taa uu nebigu sii sheegay waa tanaynu imika arkayno. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa qofku iclaamka iyo saxaafadda waanu ku cibaadaysan karaa, caasina wuu ku noqon karaa, culimuu ku noqon karaa, bal culimaduu kaga dheerayn karaa. Waa ninka caalimkii masjid iyo meel kooban buu jooga, laakiin kani kelmaddii caalimka inta uu qaadaabuu 1 milyan ku dhex tuuri karaa, markaasaa in badan Ilaahay ku islaaxin karaa oo uu ku hanuunin karaa. Marka waxaynu isku waaninaynaa sida ninka sheekha ama caalimka ahi cilmigiisa uu dadka gaadhsiinaya ugu cibaadaysanayo, idinkuna iclaamka ku cibaadaysta, Ilaahayna ku raaligeliya, hankiinuna ha weynaado. Oo waxaa la yidhahdaa qofka adduunyada doonaya iyo manfaca adduunyada wuu han yar yahay, laakiin qofka u han weyni waa qofka Ilaahay inuu helo doonaya weye subxaana wa tacaala.
Inuu Ilaahay raalligeliyo qofka doonaya han weyn, aakhirana jannadiisa helo. Markaa taynu isku ognahay aanu idinku waaninayno ee aanu xujo ahaan idiin saaraynaa waxa weeye, doorka aad leedihiin waa inuu noqdaa doorka islaax, waa inuu noqdaa doorka Ilaahay lagu raaligelinayo, waa inaad noqotaan tusaale inta aad maamulaysaan ama xukumaysaan ama idinku soo dayanaysa, tusaale wanaagsan waa inay noqotaan. Ilaahay baan ka baryayaa waxaan sheegayo iyo waxaynu isu sheegnaba inuu inagu wada anfaco. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.